Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona dood ka dhalatay in Qalbi Dhagax uu tago maalinta doorashada hoolka Afisyooni. Ujeedada taliyaha booliiska Jenaraal Xijaar uu jooga dalka Jabuuti oo la ogaaday. Al-Shabaab oo weerar madaafiic ah ku qaaday deegaanka Biyo Cadda ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cali Daahir Ciidi, Maxamuud Siid Aadan oo kala taageersan laba musharax, waa kuwee labada musharax ay kala taageersan yihiin? Wararkaasi warar kale oo xiiso badan ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusubtahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warka janaalkeena Xogta Dalka. Dood ayaa ka taagan arinta Qalbi Dhagax uu ku tegayo maalinta doorashada hoolka Afisyooni. 15-ka bishaani ayaa waxay dhacaysaa doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo ku dhowaad 40 xubnood ay u taagan yihiin. Doorashada ayaana la sheegayaa in tartan ahaan ay wareega ugu horeeya ay ku hari karaan musharaxiin badan, sida xogaha lagu ogaaday. Cododka xildhibaanada haysta ka sukow, waxaa jira falsafad iyo sidoo kale isdhaaris ay sameynayaan musharaxiinta kala duwan ee xilka madaxweynaha. Lacago badan ayaa lagu kala jiidanayaa cododka xildhibaanada, balse waxaana ka hadlaynaa arrin ay soo korortay oo ku aadan doorashada. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa casuumaad u fidiyey halgamaa sare Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo isaga ahaa mid Itoobiya loo dhiibay 2017-kii, inkastoo markii dambe lasii daayay. Qalbi Dhagax ayaa lagu martiqaaday inuu ka qayb galo maalinta doorashada madaxweynaha hangarka Afisyooni ay ka dhaceyso. Weli Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ayaa la qorsheynayaa in furitaanka munaasabadahaasi uu hadal uu ka sheego, islamarkaana uu sidoo kale aayadaha Qur-aanka uu halkaa uu ka aqriyo. Xubnaha kaagdhow xafiiska Farmaajo ayaa dood ka keenay in Qalbi Dhagax lagu martiqaado hoolka Afisyooni, balse taasi beddelkeeda Rooble iyo guddiga doorashooyinka ayaa u ololeynaya in uu tago Qalbi Dhagax goobtaasi. Qalbi Dhagax ayaa aada uga soo horjeeda in Farmaajo mar kale xukunka uu kusoo laabto, inkastoo weli aanan cafin qaladkii uu ka galay naftiisa iyo sharaftiisa, maadaama Itoobiya uu dhiibay muwaadinkaasi oo ka mid ahaa saraakiisha jabhadda ONLF. Itoobiya ayaa sanado badan la dagaalamaysay. Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax ayaa ka qayb ah marti sharafta lagu martiqaadi doono in uu goobjoog uu ka noqdo maalinta doorashada madaxweynaha la qabanayo, iyadoona ay adag tahay in doorashada lagu shubto maadaama taleefanada la diiday in meesha lala galo, taasi oo ka dhigan in ololaha uu bannaanka teendhada Afisyooni uu ku egyahay. Tanina waxay u muuqanaysaa in durbaba culeys fara badan ay soo korayso kooxda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo qayb ka ahaa shakhsiyaadkii dhiibay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax ayaa waxaa haatan uu u muuqanayaa mid isu soo diyaarinayo inuu ka qayb qaato maalinta doorashada. Dhanka kalena, ujeedka taliyaha booliiska Jenaraal Xijaar oo u joogo dalka Jabuuti ayaa la ogaaday. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sareeyagaas Cabdi Maxamed Xasan Xijaar oo safar shaqo ku jooga dalka Jabuuti ayaa waxa uu halkaasi tababar uga soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta booliiska Soomaaliyeed oo noqonaya dufcadda 16aad ee tababar heerkooda sareeya uu ku qaatay dalkaasi. Taliyaha ayaa khudbad uu u jeediyey dufcadda cusub ee ciidamada daraawiishta booliiska Soomaaliyeed ayaa kula dardaarmay gudashada waajibaadkooda qaranka ee loo tababaray, waxaana uu tababarka dufcadani qeyb ka yahay dadaalada dib loogu dhisayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed si uu u hantaan sugidda amniga dalka iyo ilaalinta nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed. Taliya Xijaar oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay taageeradiisa iyo juhdiga oo wakhti walba uu ku bixiyo inuu taageero Farmaajo, ayaana hadda waxa uu u muuqanayaa in dufcayado fara badan oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya uu soo saaro.
Dowladda Jabuuti ayaana waxay si weyn ay u garabsiinaysaa dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo mar walba ay ka garabsiiso taageeridda ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo la tacaalidda la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Dowladda aan walaala hanaanay ee Jabuuti ayaa horey waxay u sheegtay inay Soomaaliya dhan walba ay ka garab siin doonto. Dhanka kalena daawadayaal, warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya Al-Shabaab oo weerar madaafiic ah ku qaaday deegaanka Biyo Cadde. Wararka ka imaanaya deegaanka Biyo Cadde ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in madaafiic lagu weeraray saldhigga ciidanka ATMIS ay ku leeyihiin deegaankaasi iyo xaafado ka tirsan Biyo Cadde ay sababeen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Madaafiic xoog leh ayaa lagu duqeeyay magaalada Biyo Cadde xilli dadka ay jiifaan guryahooda, ayaana sababay dhimasho haweeney umul ahayd iyo ilmo yaryar oo ay dhashay. Sidoo kalena waxaa wararka sheegayaan in shan ruux oo rayid ah ay ku dhaawacmeen madaafiicdaasi. Ciidamada ATMIS iyo kuwa dowladda ayaa madaafiic ugu jawaabay weerarka lagu soo qaaday, hase yeeshee lama oga khasaaraha soo gaaray ciidamada dowladda iyo weliba dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerarkani soo qaaday. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ay ka geysanayaan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo toddobaadkii hore ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidanka ATMIS ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Baraf ee ka dhashay khasaare xoog leh oo ay ku geeriyoodeen ciidamo ka tirsan kuwa Burundi oo noqday kuwii ugu badnaa ee Soomaaliya gudahooda lagu dilo, markii laga reebo kuwii ciidamada Kenya ee deegaanka Ceel Cadde lagu laayay. Al-Shabaab ayaa taargetkooda ugu weyn uu yahay in ay mar waliba ay fariisimaha ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ee weeraro gaadma ah ay ku qaadaan. Dhanka kalena daawadayaal, Cali Daahir Ciid iyo Maxamuud Sayid Aadan ayaa kala taageersan laba musharax. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa waxa uu la kulmay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay iskaashiga labada dowlad goboleed iyo arrimaha doorashooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dhaceyso 15-ka Mey. Kulankani oo ahaa mid beeleed maadaama ay isku heebay kasoo jeedaan labada mas-uul, haddana waxay meesha ay ka saarneen siyaasadda iyo ololaha doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Musharaxa madaxweyne ay kala wataan labada mas-uul ayaa waxa ay yihiin kuwa wadatashi iyo go'aamo hore uga soo wada qaatay, waxaana mas-uul walba uu doonayaa in uu taageero uu u muujiyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, halka mas-uulka kale uu doonayo in uu madaxweynaha Soomaaliya loo doorto Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, ayaa waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka sida weyn loo hadalhayo in uu taageero badan uu la garab taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo ah musharaxa haatan maamulka Jubbaland ee juhdiga badan ay ku bixinayaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa horey waxa uu u sheegay in uu taageero badan uu siin doono musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taageeridan Jubbaland uu ka helayo waxay u muuqanaysaa inay u fududeynayso in uu helo codod badan uu kalsooni uu ku heli karo. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiinee nabadgelyo, mahadsantihiin.